Horta de waa booqasho laydin soo booqday, waxaana tihiin gobolkii ugu horreeyey ee intaasoo mas-uuliyiinii mar keliya ay soo booqato. Waa nasiib ay leedahay ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Markaan intaa ka tagno, wuu joogaa baan filayaa Bursade maamulihiisii Mustafe. Horta waxa weeye Berberi way ku fiican tahay ballanqaadka hore, way ku fiican tahay, laakiin fulinta dambe jinkan baddaa soo yar dhex cararo oo wax badan baan fulin. Waxaan uga dan leeyahay, Mustafa wuu joogaa baan umalaya. Sanadkii dhaweyto, sanadkii ka horreeyey, mubaayacaan wada gallay ardayda reer Saaxil. Waxaan u malayaa tolo Madigaalaa joogay mise waxaa joogay Maxamuud. Geed weyn oo halkaasaanu heshiis ku gallay. Waxaanu ku heshiinay in sanadkaa maanta ardayda Saaxil waxay yidhaahdeen, waxa weeye guddoomiye, waxaanu ballan qaadaynaa hal arday oo reer Saaxil inuu moobil soo qaadan. Annaguna meel baan ku qornay. Bal Ilaahay qudradiisa eeg, almuslimiinu calaa shuruudihim bay ahay, soo maaha? Annaguna waxaan ballan qaadnay arday reer Saaxila inaan ciqaabino ku dhicin mar hadday ballan qaadeen moobiladii, in sida ugu deggan loo ilaaliyo. Haddaba ballantii yaa ka baxay? Ballantii waxaa ka baxay, yaa ka baxay? Meel sheekada maad haysaan? Waxaa ka baxay horta dee meesha xeebaha jinkuna wuu ku badan yahay, imtixaankana wuu idinla galaa, wuu idinla galaa, waa xaqiiqtaasi. Imtixaankana wuu idinla galaa oo waxaan idin waalaya kolba idin gujinaya ee kule tan masax tan gee, idinka maaha. Jinku eeg, xataa qolada qaysho xataa wuu la qayilaa. Dee waa wax inala socda, dadka wuu la socdaa. Waxaan idin waala horta waa bahalkaan. Berigaa way ka baxeen ardaydii, iyaga se kumaa dee eedda malo aniga kuu sheego, jinkii baddaa la galay. Sanadka waxaan u soconnaa imtixaanku gacanismaqallo, hadal hadal kama baddheereeyo. Waxa weeye imtixaanku markaan idiin sheego, iskuulku imtixaankuu qaado iyo ka xafiiska imtixaanaadku qaado, waa markaan xaqiiq si miyir qabo arrintaa uga hadalno oo dhab ah. Waxa adag imtixaanka ay iskuulladu qaadaan, laakiin kani imtixaankan dawladdu, waryaa, war ma eyrarkiiba? Ma waxaan qaylayaa de ma form fourka mise waa eyrarka? Dee adar aamusa haddaba haynu hansmaqallo oo wasiirkii wasaaradda waxbarashadaa joogaan ixtiraamno oo marti inoo ah oo dee le waxa weeye waa halkii madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro. Yaan laynagaga sheekayn oo la odhan ardaydu maxay ahaay reer Saaxila. Dee Saaxil waxa weeyi sharafta haynu ilaalino. Waxa weeye markaa imtixaanka haddaad kalsooni ku gashaan, waxaan idiin ballan qaadaya oo xaqiiqo ah, iskuulkan maamulahu imtixaankan ay macallimiintuinu idinka qaadayaan baa ka adag, laakiin kani wuxuu wataa in yaroo burhaana, cabsi yar buu wataa. Waa cabsi, waxoogaa yaroo cabsi oo ardayda ku rida. Waxa dhacday oo hadda ka horan practical u taabanay, waxaan qishka la yidhaahdo, aakhirada jannada wada gelaysa. Hadda ifkii baa la isku cadaabaybe, laakiin aakhira waxaan qishka la yidhaahdo, wasiirka wasaaradda waxbarashada sanadka wuxuu lagu soo kordhiyey, qishku waa cudur. Cudurku markaasoo maaha in dawo loo raadiyo, dawadii baynu wadnaa. Waxa weeye dawadu haddii ardaygu bal marka bal tijaabiya sanadkan maanta, haddii ardaygu waxa uu garanayo keliya ka shaqeeyo, laakiin maalmuhu ardayga waxaa laga rabaa saddex arrimood ardayga fuliya, waan ugu dhaaranayaa imtixaanka inuu gudbo, weliba derajo fiican uu keenayo. Saddexdaasi maxay yihiin? Kow, ardaygu inuu horta waxaan laga qaadayaa buuggii waanu idiin soo dirnay, student advice-kii waad haysataan. Waxaa ku qoran student advice-ka waxa form one waxa ka imanaya.
Micnaha form one imtixaanka percentage intee leeg baa ka imanaya? Form two intee ka imanaysa? Form three intee ka imanaya? Form four intee ka imanaya? Waxa u badan ood ogtihiin form fourka u badan. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa 60% iyo 70 meelaha. Buuggiina waad haysataan, jadwalkiina wuu idinku qoran yahay. Haddaba haddii aad intaa laguu soo sheegay, wixii aad karaankaaga haddii aad akridid ood intaa ku dadaashid ood Ilaahayna tala saaratid, waa laba qodob. Eeg, waa dadaal adiga kaa yimaado kow, Ilaahay oo tala saarato, oo Ilaahay de wax walba waa facaalu limaa yuriid. Eegada, haddaad Ilaahay tala saaratid, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, aad Ilaahay tala saartid oo Ilaahay dadaalkaygii 12-ka sane ha igu qadin, adiguna aad dadaalkii la timaadid, waa laba qodob, soo maaha? Oo qodobka saddexaad, waalidka. Qodobka saddexaad inaad ahaato maxay weeyi? Ardaygu inuu yahay arday markaa le inantii iyo inankiiba way ku jiraan. Waxa weeye inaad waalidka, waalid adeec. Saddexdaa qodob ardayga laga helo, hadduu dhaco adiga ha yimaado. War ma ismaqlaynaa? Saddexdaa qodob ardayga fuliya. Bal hadda eeg, waxa weeye adigoo dadaala oo ka shaqeeya wixii karaankaaga. Sidiisaba ma jiro qof imtixaanka soo wada kooba, qof maa 10-ka maadaba keena eena ma jiro. Qof waliba wuxuu garanayuu ee Ilaahay kaga ka xafidsiiyo ayuu ma taqaannaa. Imtixaankuna ma aha wax korka laga qabto. Waxa muhiima inaad fahantid instructionka imtixaanka. Instruction baa la socda. Had iyo jeer ardaydu waxay ku dhacdaa instructionka ma akhriyaan. Bal aada u dhegaysta ardayda form fourka weliba. Instruction baa lagu siinaya. Waxaa lagu leeyahay saddexdaa su'aalood eegata. Waxaad aragtay saddexdaa su'aalood. Markaad aragtid saddexdii su'aalood, waxaa laga yaabaa inay saddexduba jilicsan yihiin. Qalinkay kula booddaa ardaydu, laakiin instructionkii muu dhammayn. Waxaa ku qoran saddexdaa su'aalood ta ugu dambaysa ka shaqee. Ba hadda dhegayso, waxaa lagu yidhi saddexdaa su'aalood, saddexdii su'aalood markaad sidaa u eegto, waxaad aragtay saddexdiiba inay dhib yar yihiin. Kolkiiba dee waad qalinkaad boobsiinaysaa, saddexdii baad ka shaqaynaysaa, saddexdaba qalin cas baa lagaaga dhufanaya. Waayo instructionka waxa ku qoran maad dhamaysa. Waxa kula socdo 10 daqiiqo ayaa warqad walba, maado walba 10 daqiiqo zaa'ida la socda. 10-kaa waxaa loogu talagalay oon ahayn, eeg, warqadda masalan biologyga ama chemistryga ama xisaab, any subject, maado walba waa 2 saacadood. 2-da saacadood waxa dheer 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo waxaa loogu talagalay inuu ardaygu instructionka ku akriyo, instructionka imtixaanka akriyo. Marka hore waxaa la sameeyaa ishaad wada marinaysaa. Waxa kuugu qoran warqadahaaga imtixaanka tiri. Marmar badan waxaa dhacdaa ardayga warqadda biologygoo loogu talagalay masalan 13 page inay noqoto, ina marka daabacaadda waxaa laga yaabaa 13-kii page saddex ka mid inay cad yihiin. Haddaana tirin saddexdaa, waxaa laga yaabaa inaad 60 marks ku weydid oo page weliba 20 marks watay. Haddaanan instructionkii akriin oo aad warqadii tirin, waxaanad ka shaqaysay waxa weeye 60 marks baad lumisay. Laakiin haddaad instructionka laguu soo qoray akridid, waxa kuugu qoran: "Ardayow, warqadaha imtixaankeed haysata waxay ka kooban yihiin 13 page oo daabacan, tiri." Hadda sidaasuu ku amraya, count baa lagu leeyay, tiri. Waa inaad tirisaa. Waxaa markaa looga dan leeyahay hadday 13 kuba sax noqdaan ood eegtid inay wada qoran yihiin oy daabacan yihiin, ahlan wasahlan. Waxaa dhici karta ama inuu page kaa maqan yahay ama inay masaxan yihiin. Waxaana dhici karta pagekii ugu marks badnaa inuu kaa maqan yahay. Waa waxyaalaha ardaydu ku dhacdo eenu case study ku samaynay ee ugu badan. Waxa weye markaa inaad horta instructionkaa intaad akridid aad fahantid. Ma fahantay? Markaad intaa fahantid baad waxaad samaynaysaa si eeg, from easy to hard. Waa inaad xagga intaad garanayso, intaad qish iyo balaayo kale meel kale ka sugaysid iyo tuulo yaroo arday standard four ah ama standard five. Waxaan arkay arday is urursanaysaan, arkay Hargeysa habeenoo meel ku shiraya. Waar maxaad qabanaysaan?
Waxaanu ka shiraynaa baynaan sidaanu form fourka soo socdo ugu qishi lahayn. Hadda waa standard four dugsiga hoosaa oo maxaad samaynaysaan? Waxay dhaha buugtaan qaadaynaa. Buug ina yaroo standard four oo dugsi hoose muxuu kuu soo qori? Hataa ma fahmi karabe, ma kol kale subuu kaaga soo shaqayna ma kuu waxbuu soo dee. Laakiin haddii qofku yar eg, haddii waxa laga yaabaa canjeerada tirin oo iyadoo 12 midh laxooxdu tahay, hadduu shaydaanku kuu tuso inay xabad tahay ood laad ku kicisid, bal ka warran oo tiraahid orod tirinba waana tiraahid war mal horta laxooxda bisika u qabo. Haddaba imtixaanka haddayna bisika u qaban, waxyaalaha ugu dhaca waxa Ilaahayna tusay. Xafiiska imtixaanaadka waxaa taalla hal weynaysa ah oo lagu eego hadduu ardayga fartiisu yar liidato. Misale arday waxaa jirta far xun laakiin aqoon-yahana farta iyo iskuma xidhna aqoontu. Arday badanoo waxaa jira, anuu dadka farta xun baa ku jira, qofkuu far xumaan karaa laakiin dee aqoon wuu yeelan karaa. Qaar baa marka waxay ardaydu yidhaahdaan imtixaankaygii farta waa yar far xumaayo, lama sixinoo waa la iska tuuray. Waa waxyaaluhu shaydaanku idiin sheego. Wax la tuuraa ma jiro, weynaysaa lagu eegaa, wax walba waa la arkaa. Waxa dhacay, arday baa waxaan la yidhaha multiple choice waa 20 su-aalood oo multiple choice ah. Waxa weeyi ardayda xarfaantii berigii hore een dee qishkani waxaan la aqoon ee lacagtii la odhan jiray maroodigii wax ku sawiraayeen, waa qolooyinkii waktiyadii qolooyinkii naga waaweynaa, ila anigu waxba ma kala weynin imikee. Waxa weeye waxaa la tuuri jiray waxa la yidhaha duriya daabac. Waxaa loo tuuri jiray, eeg, qish lama aqoon. Waxay samayn jireen kolkay la yaabaan multiple choice-ka, shilin baa saa loo tuuri jiro, bakhtiyaa nasiib dhanku u dhaco ayaa duriya daabac dhanku noqda la goobaabay. Innaga mushkiladda iminkan haysta waxa weeye, arday baa wuxuu sameeyey 20kii su-aalood buu ka shaqeeyey, saddex buu qalday, 17 su-aalood baa sax ahaa. Warqadii wuu hor taallaa, wuxuu sugayaa, wuu ku noqnoqday, wuu ku noqnoqday, wuu ku noqnoqday. Looma baahna waxba iskuulkiisii, ardayga magaciisa intaba waan xasuustaa, laakiin waxba ugama baahna inaan sheegno. Ardaygaasi macallinkii imtixaanka ilaalinaya baa yidhi waad dhamaysay, kac. Markaasuu yidhi macallin waan ku yar noqnoqonaya. Kalsoonidii baa ka yar lunsan, wuxuu isleeyahay bile waxaanad qortay kalaaska wixii wax ka saxsan kalaaska soo galay. Isagoo sidii u haya ayaa qish baa soo galay. Daanu standard four iyo standard five wax soo diray garan maayo, waxbaa soo galay. Wuxuu sameeyey wixii baa la kala booboobay. Inankii waxa 20kiisiiba dib buu ugu noqday. Qishku yacni kalsooni darradu yahay kuu sheegaya. Inankaasi saddex baa ka qaldanaa, 17 kalaba sax baa. Wuxuu sameeyey warqaddii dambe la wareejinayey teedii buu qaatay, eeda goobaab, biida goobaab, maxay goobaab, kan goobaab. Uu tegey, wuu masaxay. Marka wuu masaxayaa, qalin buu marmariyey, wuu ku dul qoray. Inankaa waxaan masaxaaddii markaanu aragnay baa weynaysadii la saaray. Waxaa caddaatay markii hore inay saddex ka qaldanaayeen, markan dambe 10 baa qaldan. 10 question buu iska qalday oo u sax ahaa. Waa maxay? Maxaa ku keenay? Kalsooni darradii baa ku keentay. Guddigii imtixaanaadka board baa jira, waa la isweydiiyey: war ninkan haddaba ma kuwaa uu masaxay baynu u eegnaa? De waa kanoo dee shaydaan baa wax kale, mise sidaa uu gacantiisa iskugu gowracay baan ku daynaa? Adigu go-aan baa laga qaatay, wuxuu doona ha noqday, go-aan baa laga qaatay. Waa kow. Haddaba waxaan practical usoo taabanoon idinka digayaa, haddii inta yaree taqaana aad ka shaqayso, waan hubaa sidaan wadkayga hubaan u hubaa inaad baasaysid ood instructionkaana raacdid. Haddee instructionkaa bal in arrintaa tijaabiya, inaad instructionkaa raacdid. Mar mar waxaa lagu odhanayaa shantaa su-aalood waxaad ka shaqaysaa su-aasha afraad, adna waxaa laga yaabaa inaad shantaba ka shaqayso. Mar mar waxaa lagu odhanayaa shantaba ka shaqee. Marka mar walba waxaa ku hogaaminaya su-aasha. Waxaa kaloo soo jira waktigan lagu xisaabtamaya, ardaydu had iyo jeer waxay ku horeysaa qish bay sugaan. Qish bal ha noqoto waxaad garan weyda marka hore waxaad ka shaqaysaa waxaad garanayso. Waxa aad garanaysa ka shaqee. Hadhow hadday rabto waktigu ha kaa dhaco, waxaanad garanayn ha ku soo beegmo. Sidiisana waxaan hubaa, waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuhu. Waxa weeye haddaad tala saarataan oo sidaana yeeshid, soo maad garan, wuu horta waad guulaysanaysaan. Werwarka ardayda hayaa oo waxa weeye wa cabsi aan jirin oo dee shaydaankaa khayraad idinku ridaya. Laakiin waan hubaa arday horta dee Somaliland waddankana Ilaahay nagu abuuray Markaan runta idiin sheego, lagama aqoonin waxa la yidhaahda qishka. Waa xaqiiq. Markii Ingiriisku haystay East Africadaasoo dhan, ardaydii wanka u geli jirtay reer Somaliland bay ahayn. Way record garaysan yihiin, jaamacadaha waaweyn adduunyada way yaallaan. Laga ceeb bay ahayd qishku. Iminkana mushkiladayna haysata waxa weeye, waaba lagu sii tartarmayaa. Sanadka qaar baa laaluush ku sii bixiya hadhow qishka sidii looga caawin lahaa. Marka waxaynu rabnaa inaynu ku celino dalkan. Dalka beri dhow, insha Allah, waa la ictiraafi doonaa. Haddii la ictiraafana, waxaad ogaataa su-aashan ah waxa la weydiiyey mufti Sacuudiya ayay nani weydiisay: "Sheekhow, ka warran," bay tidhi, "imtixaankii haddii aan qisho oo waxaan garan waayo, dabadeetana aan grade keeno?" Wallaahi suma wallaahi, saddex jeer buu u jawaabo. Wuxuu yihi: "Fahuwa xaraamun, xaraamun, xaraam, waa xaraam." Haddaba waxaa isweydiin leh, waynagan masaajidadii safkooda ku wada jirna, waa kuwan hableeni wada xijaaban ee nebiga hoosta kaga salliyaya. Haddaba qishkan yaa inoo xalaaleeyey? Ila Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man gashanaa falaysa mina." Dee xadiiskan Daawudna ma samayn, wasaaradda waxbarashaduna waa xadiiskii Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Ardayay, bal halkaa wax ka eega, qishku waa xaaraan. Weliba waxa uu yidhi muftigaasi, waxa xaaraana buu yidhi, ilmaha aad ku dhasho shahaadada xaaraanta ee qishka aad ku qaadatay, ilmaha ku calool gala lacagteeda isagaa hataa xaaraan noqonaya. Hadda innagana way nala fududahay wixii waxaad mushkiladeenina haysataa. Waxa weeye meelaha laga yaqaana alqishu aasaasu najaax. Dalkaa aynu jaarka nee Soomaaliya waxbaa laga odhan jiray, innaga ceeb buu ahaa. War ma soo celinaayo? Waxbarashadii ma noolaynaa? Sixiddaan idiin sheegayaa. Haddaan meesh mid baan idiin sheegaya, siyaasadda xafiiska imtixaanaadkaan idiin sheegaya. Waa la kala yaqaanaa, weynaysaa wax lagu eg. Ardaydu haddayna wax qishin, iminkaa baan idiin sheegaya, ardaydaa waa la support gareeya. See loo support gareeya? Marka la ogaado inaanay waxba qish eeg, 20 ardayba meel bay galaan. Waxaa jira 20 arday oo 20 kuba kala qisheen oy word by word isku raaceen. 20-ka waxaa laga yaabaa in dee ay wada qaataan karfeedhi. De karfeedhi mala qolada karfeedhi ba garamayse. Haddii waad garatay, soo maaha? Hadday kala eegtaan, waxaa laga yaabaa inay karfeedhaa wada qaataan oo dee waxay isku raaceen kelmad by kelmad. Marka intaad isleedahay walaalkaa caawi ama saaxiibkaa caawi ama saaxiibadaa caawi, inantu isleedahay gabadha kale saaxiibadaa caawi, waxa weeye khasaarahaasaa imanaya.